Leeyahay sheekhana, riyada aan riyoodo oo biyo igaga yimaadaan, biyahaas dharka iga hallaaba, ma ku tukan karaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay sheekh, dukaan ayaan toonka ku leeyahay, gruub ayaanan qiimaha ku qoraa. Tusaale ahaan shayga inaan siinayo 1000 shilin ayaan gruubkaas ku qoraa. Waxaa jira dad dilaal ah oo dad ii keena oo wax ku dara qiimihii. Tusaale ahaan dadka usoo sheegay inaan shaygaas gadayo 1100 shilin. Markaas sheekh, lacagtaas xaaraan miya?
Waxaa kala duwan badeecada marka hore la suuq geynayo ama la gorgortamayo, beeca la sheego iyo beeca marka dambe lagu heshiiyo. Waxa wax ka soo qaad kale waa beeca lagu heshiiyo. Beecaana asal waxaa u ah inaan dadka qish iyo waxba iyadoon wax loo qarinin, labada ruux ay raalli isaga noqdaan, kana badeecadii arko raalli ku noqdo, kana lacagta uu badeecadiisa siisanayo uu dhaafsanayo inuu raalli ku noqdo. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Mushkiladu waa inaad dadka wax u qarisood qish ku samayso. Amaa marka hore ee badeecada la suuq geynayo ama la gorgortamayo ama online-kaba lagu gadayo ama ay dukaankaba taallo, in sicir lagu sheego, hadhowna sicirkii sicir ka duwan lagu kala iibsado oo lagu heshiiyo, dhib ma laha. Sicirkaasi isbeddelka keenay ama dalaalka ha ka yimaado iyo qolada dhexdhexaadka ah ama ruuxii badeecada iska lahaaba ha bedelo qiimaha, wax mushkila ma laha. Leanna waxa weeye marka horena waa suuqgeyn iyo musaawama iyo gorgortan, marka dambena waa heshiiska rasmiga. Heshiiska rasmiga dambe lagu kala tegayo ayaa markaa asala. Nabigeenna waa kiila sal alla alay wasalam, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kaana jamiica. Labada ruuxee wax kala gadanaya mid walba khiyaar buu leeyahay inuu badeecada ka tago, ka noqdo, qaato, khiyaar buu leeyahay inta ay wada joogaan oo aysan kala tegin. Hadday kala tagaan oo kala dhaqaaqaan oo markaa kala qarsoomaan, faqad wajaba albeyc, markaa beecii markaasuu laazimaya. Inta ka horreysa waa la gorgortoomi, beecuna waa muxuu ahaayey kolba sidii ruuxii iska lahaa badeecada uu sheego kanna ugula heshiiyo unbay ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay sheekh, qofka lacaga soo xada ama meel iyada oo taalla ka qaada amar la-aan isagoon la arkaynin, lacagtaana u baahnaa, muxuu samaynayaa? Miyuu ka toobad keenayaa mise waxaa la rabaa inuu lacagtii iska celiyo?
Xatooyada waxaa la yidhaahdaa inaad dadka waxyaabaha ay leeyihiin aada si qarsoodiya u qaadato. Xatooyada taasaa laba shardi, inaad xatooyo ku aada si qarsoodiya u qaadato. Haddii aad si muuqato u qaadato markaa dhac waay iyo boob, laakiin markaad qarsoodi u qaadato waa xatooyo. Dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay sida Ilahay qur-aanka ku sheegay oo weliba xuduudda loo sameeyey: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan min allahi, faqtacuu aydiyahumaa nakaala min allah. Marka nabiguna sal alla alay waslam waa kiila xadiidka saxiixaynka, laa yasriqu asaariqu xiina yasriqu huwa mu'min. Ruuxa tuugga markuu xadayo, marka uu xadayo mu'min ma aha, yacni iimaankii baa laga siibay. Wax iimaanka inuu siibma keenana waa dembi weyn, shaki ma laha. Waa la isku waafaqsan yahay in dunuubta waaweyn ay ka mid tahay xatooyadu. Amaa ma xaqii baan celiyaa mise waan toobad keenaa? Waxani waa xaq bini aadam waaye. Xaq bini aadam haddii uu ku galo oo si khalada kugu galo, towbadda shuruudiisa waxaa ka mid a inaad ka toobad keento, shuruudeeda waxaa ka mid a inaad xaqii celiso ama ciddii iska lahaa aad ka xalaashato, way kuu saamaxaan. Laakiin xaq bini aadam anigoon gudin ama aan xalaashanin baan towbad keenaya, ka toobad keenaya, maya. Shuruudda toobadday ka mid tahay inaad shaygii ka go'do, inaad ka qoomamooto, inaadan ku noqonin. Xaq bini aadan hadduu yahayna inaad celiso ama aad ka xalaashato.
Marka inaad cid dadkii iska lahayd raadiso waay, oo aada xoolihii aada xadday ama dhacday ama bililqaysatay u celiso. Haddii aad weydo maxaa dhacaya? San yeela haddaana dadkiiba garanaynin, markaasi waxa weeyaan waad u sadaqayn oo waxay noqonaysaa markaa almajhuulu kaalmacduum. Ciddii iska lahayd haddii la garan waayo isagoo jirin oo kale laga soo qaadi, masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta marka lagu bixinayaa wixii sidaas oo kale ah. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay sheekh, waxaan dhalay 12 wiil, wiilashayda afar ka mida ayaa ila shaqeeya. Marka afartaas ayaan rabay inaan lacago sheer ah u qoro oo shirkadda ugu daro si iyagana niyad ay u yeeshaan oo shaqada ay u sii wadaan. Wax dembi ah miyay ku jirtaa arrintaasi?
Waalidka waxaa waajib ku ah waajibaadka diinta ka mid a inuu ilmihiisa cadaalad u sameeyo, waxyaalaha uu bixinayo, wuxuu siinayo inuu cadaalad u sameeyo. Waxaana kutusaya inuusan u kala eexanin wey macnaha. Xadiidka Nucmaan ibn Bashiir baa kutusaya, isagoo mimbarka saaran ayaa wuxuu yidhi: actaanii abii cadiyatan, aabbahay Bashiir baa wuxuu isiiyey siismo. Markaasaa hooyaday Camrata binti Rawaaxa ayaa waxay ku tidhi aabbahay Bashiir: laa ardaa xataa tushhida rasuula allahi sal alla alay wasalam, ma qancayo ilaa aad rasuulka markhaati geliso wiilkayga Nucmaana inaad siisay, yani cadiyadaa inaad siisay, waa inaad nebiga markhaati geliso, haddii kale ma qancayo. Aabbahay wuu yimid buu yidhi, nebigu wuu yimid sal alla alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, wiilkayga ay Camra ii dhashay waxaan siiyey cadiyadaasaan siiyey, siismadanaan siiyey. Markaasay haddana iga hadhi weydo, waxay tidhi nebiga markhaati geli ee rasuulka ilaahay markhaati ka ahow. Markaasaa nebigu su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: actayta saa'ira waladika midla haada, carruurtaada inta kale, carruur kale horta ma leedahay? Haa. Carruurta kale intan oo kale ma siisay? Maya buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fattaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya.
Leeyahay sheekhana, riyada aan riyoodo oo biyo igaga yimaadaan, biyahaas dharka iiga hallaaba, ma ku tukan karaa?
Biyaha riyada ku yimaada waa laba nooc. Biyana waa biyaha madida la yidhaahdo. Madidu waa biyo cad oo sida biyaha caadiga midabkoodu yahay oo jiitamaya sida dhareerka oo kale, oo xubinka taranku markuu dareen qaado soo baxa. Markii ruuxu ka soo baxayaanna inuu qoyaan dareemo mooyaane, laakiin wax ka soo baxaya ma dareemayo. Kuwaa madi baa la dhahaa, waa nijaaso. Jidhka meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, waysada way jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Hadday marada gaadhaanna waa laga dhaqayaa. Ragga qaarkood bay ku badan yihiin, sida Cali bin Abi Taalib oo kale, waa kuwii ku badnaayoo nebiga sal alla alay wasalam su-aasha weydiiyey ama loo weydiiyey. Marka kuwaa madi baa la dhahaa. Biyaha nooca kalena waxaa la yidhahdaa mani baa la yidhaahdaa, waa biyaha bini aadanka laga abuuro. Iyagu midab ahaan, midabka waxay leeyihiin ukuntoo kale, caano ahaan baa ku yara jira, biyo caadi oo kale sidooda uma cadda. Waxaa kale kaga duwan yihiin urkana way kaga duwan yihiin, ur khaasay leeyihiin. Waxaa kaloo kaga duwan yihiin markay soo baxayaan dareen bay ku soo baxayaan, oo ruuxu markuu ka soo baxayaan wuu dareemayaa, hadduu hurdana wuu dareemayaa sida qaalibka, hadduu soo jeedana waa dareemaya. Biyaha manida marka iyagu ma nijaasa mise nijaasa maaha? Hadday marada gaadhaan ama jidhka gaadhaan ma laga dhaqaya? In laga qabaysanayo waa garan, soo ma? Rag iyo dumarba waa laga qabaysan, laakiin laf ahaantooda ma nijaasa? Jidhkii ma laga dhaqayaa? Maradii ma laga dhaqayaa? Meeshay gaadheen ma laga dhaqayaa? Waa su-aal waay, waa masale khilaafiya waa masaladaasi. Sida xoogga badanna waxa weeye manidu inaysan nijaaso ahayn, waana madhabka shaaficiyada iyo xanaabilada oo uu rajaxayo alimaam Ibn Xasmi iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba. Sababtuna waxa weeyaan aanu leenahay daahir weeye, nijaaso maaha manidu, lianna iyadoo bulshada ku badnayd ayaan haddana nebiga laga haynin amar ah iska dhaqa, wax amara kuma imaanin oo sugan. Keliya waxaa soo arooray oo sugan oo axaadiista ku sugan inuu nebigu sal alla alay wasalam mar dhaqa jiray.
Marada ka dhaqi jiray. Mar nebigu sal alla alay wasalam ayadoo qoyan ayuu wax ku tiri jiray, kadibna marada waa isaga tukan jiray. Mar wuxuu samayn jiray hadday ingegto oo marada ku ingegto wuu jijibin jiray, yacni wuu xoqi jiray. Intaaba isaga way ka sugan tahay maradiisa inuu ku samayn jiray. Caaishana way ka sugan tahay inay marada nebiga sidaa ku samayn jirtay, mar ay dhaqdo, mar ay jejebiso hadday ingegto, iyo maray ka tirto minada, manida ay ka tirto. Marka waxa ay muujinaysaa axaadiistaasi haddii ay nijaaso tahay waa la dhaqi lahaa, soo maa? Keliyada tirid laguma gaabsadeen, jijibin marada laga jijibiyana laguma gaabsadeen, laakiin waa la dhaqi lahaa, ama amar buu nabigu ku bixin lahaa sal alla alay wasalam in la dhaqo. Taasaa waxay tilmaamaysaa in aysan ay manidu Daahir tahay, waa maadada Ilaahay uu ka abuuray bini aadamka. Wabitaali haddii la yidhahdo waa nijaaso bini aadamkii ay asalka u ahayd, ayaa ishkaal badani ka imaanayaa. Saas daraaddeed manidu waxaa asala inay Daahir tahay baa xoog badan. Haddii la dhaqana way fiican tahay, oo waa mustaxab in marada laga dhaqo jidhka meeshay gaadho. Dabcan dee qabaysna way waajibinaysaa. Ama riyaha kaaga soo baxdo manidu, ama galmaha kaaga soo baxdo, ama taataabashaha kaa soo baxdo, marba hadday soo baxdo xukunkeedu xukun waaxid. Wallahu aclam.